Wadada isku xirta Muqdisho iyo gobolada dhexe dalka ayaa burbur soo gaaray. Cadaado waxay ka mid tahay goobaha burburka uu u geystay roobkii dhowaan da-ay. Qaybo ka mid ah bulshada ayaa markaasi isxilqaan durbo bilaabay. Saadiq Cabdi Shidane ayaa qodobkaas soo dhammaystiran SBC Cadaado uga soo diray.
Halkan waa duleedka Cadaado, gaar ahaana deegaanka Laanta Biyogalka. Waxaa ka socda dib u dhiska wadada halbowlaha u ah isku socodka koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Waxa ayna ku burburtay roobabkii guga oo habeena koor halkan ka da-ay.
Wadadii wadnaha u ahayd.
Xubno isxilqaamay oo u horeeya Injineer Geeda Qorow ayaa si isxilqaan ah u dhisaya wadadan oo halis u gashay in isku socodka gaadiidka uu hakad galo.
Wadadii wadnaha u ahayd gobollada dhexe oo ay daadad gooyeen oo aan ugu soo gurmanay si volunteer ah oon isu soo abaabulnay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa haddii aan helayno dad wax nagu kaalmeeya, waxay intay rabaan la ekaadeene, waa Ilaahay mahaddi. Waxaan u soo gurmanay oon u soo aadnay inaan shaqo ka qabanno meeshaan laamigii oo jabay. Waa ujeedaan sida uu yahay, inaan carradaa dhigno. Annagu hadda laami ma dhisi karna, lakiin inaan carra kaaweyno oon ku samayno carra buuxis ayaan u nimid. Waana shaqo si volunteer ah, dowladda naga kaabi mayso, dad kale naga kaabi maayaan. Waa qof gaari ka soo bari, qof makiinad ka soo bari, adigu naftaada soo geli. Waxayna waajib ku tahay qof kasta oo deegaanka jooga inuu maaragtay arrintaa u gurmado. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa waan uga mahad celinayaa halkan Xildhibaan Xuseen Xamarow oo naga kaalmeeyey qayb ka mid a shidaalkii baxayey, ganacsade Maxamed Muuse Sheekh Xasan oo isaguna na siiyey makiinadda aan ku shaqaynayno oo cagafta ah. Waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada gaadiidleyda oo na siisay baabuurta iskarogayaasha ah oo iyaguna si iskooda u bixiyey oo aan cidina ka karaynin.
Xildhibaan Cabdi Xasan Cilmi Indhayare oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug kuna booqday xubnahan isxilqaamay halka ay dhismaha ka wadaan, waxa uu bulshada deegaanka iyo maamulkaba ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadadan oo burbur lixaad lihi uu soo gaaray.
Waxay u baahan tahay si guud in la isaga kaashado cid kasta oo wax ku daran karta iyo cid kasta oo wax ka qaban karta. Caqli iyo calaf ayay u baahan tahay. Waxay si gaara ugu baahan tahay dadka deegaankan Cadaado, hadday tahay dadka waddada dhaqaalaha ka qaada, hadday tahay maamulka degmada, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay mas-uuliyiinta maamulka ee jooga deegaankan. Waxay u baahan tahay waddadaani in wax badan laga qabto. Runtii hadda carrakaawo badanuu rogay, dhagax badan baa baabuurtu rogayaan. Mana ahan dhibaatadu dhibaato yar oo hal meel ah, waa ilaa Qoryacaddo ayay jajaban tahay waddadu, biyuhuna kala daadiyeen. Haddii aan wax laga qabanna waa dhibaato kala gaaraysa miyi iyo magaalo, koonfur iyo waqooyi Soomaaliya. Marka waxaan leenahay isagana abaabulkiisa iyo waxqabadkiisa midkii xajkii iyo lagu taga Allaha uga dhigo iyo waxqabadkiisa.
Halkan waa buundo in ka yar 200 oo mitir u jirta halka ay wadadu ka burburtay. Xirnaanshaha buundadan ayaa sababay biyihii mari jiray inay si xawliya ku jaraan wadadan oo burbur lixaad lihi uu gaaray. Saadiq Cabdishadane Saadiqla ka warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.